Halkan waa Maracadde Show. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela macluumaadyada kaa dahsoon. Asalaamu calaykum, waan ku salaamay daawada meel walbo aad dunidan aad ka joogto. Kusoo dhowow mar kale iyo xubinteennii dhanka sirdoonka. Barnaamijkani waxaan kusoo koobi doonaa macluumaad ku saabsan hay-adda sirdoonka ee dalka Bakistan, oo marar badan aad maqasheen inay ka mid tahay hay-adaha ugu tayada wanaagsan marka laga hadlayo dhanka sirdoonka dunida. Warbixintanina waxay ku bilaabanaysaa: Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan waa dowladda keliya ee Muslim ah oo leh hubka nuclearka, kana mid ah shanta dowladood ee ugu ciidanka badan uguna tababarka wanaagsan dowladaha Islaamka. Waxaa la isweydiinayaa, qiyaas dhanka sirdoonka sidee ayay ku noqon kartaa? Macluumaadkanina waa qayb ka mid ah taxanayaal kooban oo la xiriira arrimaha sirdoonka ee dowladda Bakistan oo aan doonayo inaad warbixin ka ogaataan. Hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Bakistan magaceeda waxaa loo soo gaabiyaa ISI, oo ah The Inter Service Intelligence. Waa hay-adda sirdoon ee ugu weyn ee dalkaasi Bakistan. Benazir Bhutto, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, mar uu ka hadlayay hay-adda sirdoonka ee Bakistan ee ISI, waxa uu ku tilmaamay in ay tahay the state within state, ama dowlad ku hoos jirta dowlad kale. Tani waxay ka dhigan tahay in awood dheeri ah ay leedahay oo ay ogolaanshiyo u haystaan go-aanka gaaridda habka loola macaamilayo cadowga Bakistan. Sidoo kalena waxay haystaan fulinta howlgallada basaasnimo iyo ficilada khatarta ah ee ay ka mid yihiin in la qaarajiyo dadka laga shakiyo. Sanadkii 2011-kii, The International Business Times, oo ah website online ah kuna soo baxa ilaa iyo afar luqadood oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Chineeska iyo Jabaniiskaba, waxaa hay-adda sirdoonka ee dowladda Bakistan uu ku tixgeliyay inay tahay mid ka mid ah 10-ka sirdoon ee ugu khatarsan guud ahaan dunida. Waxaana sirdoonka Bakistan ay shaxdaani ay wadagaleen hay-adaha sirdoonka ee Mossad iyo CIA da oo Maraykanka iyo Israa'iil ah. Si aan u fahanno sirdoonka Bakistan, waxaan u baahannahay inaan ogaano inaysan ahayn hal hay-ad oo keliya. Walow ay ugu weyn tahay hay-adda sirdoonka ee ISI, waxaa haddana meelo kala duwan aan laga aqriya ama laga soo saaray warbixinno ku aadan in Bakistan ay leedahay ilaa iyo shan hay-adood oo sirdoon ah inta la ogyahay. Waana midda keentay in hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi Bakistan la isku wada yidhaahdo Pakistani Intelligence Community ama dalladda sirdoonka bulshada ee Bakistan. Waxay ka kooban tahay hay-adaha sirdoonka ee Bakistan ee ka howlgala gudaha dalka iyo dibaddiisaba si ay u maamulaan oo ay u dabagalaan una soo ururiyaan xogsireedyada aasaasiga u ah ammaanka qaranka dalkaasi Bakistan. Dalladani waxay ka kooban tahay: 1, intelligence agencies, hay-adaha sirdoonka; 2, military intelligence, sirdoonka ciidanka militariga; 3, civilian intelligence and analysis directorates, agaasinka sirdoonka rayidka. Waxaa dhammaantood ay ku howlgalaan qorshaha wasaaradda fulinta ee dalkaasi Bakistan. Dalka Bakistan waxaa ka jira hay-ado sirdoon oo badan kuna howlan qorshooyin iyo howlo kala duwan, lana xiriira oo keliya dabagalka, soo ururinta, kala shaandhaynta xogaha gudaha iyo dibadda. Sidoo kale waxa ay dejiyaan qorshaha ciidamada Bakistan. Waxaa kaloo ay ku howlan yihiin howl muhiim ah, waana basaasi diridda, howlgallada shakhsiyaadka gaarka loogu xilsaaro in waddan ama koox dad gaar ah ay ka xog keenaan. Taasi waa qorshaha ugu adag uguna nacfiga badan ee ay hadda sirdoonka ay ku dhaqaaqdo. Marka laga yimaado in lacag iyo maskax badani ay ku bixiso howlgallada noocani oo kale ah oo ay u dheer tahay khatarta ka imaan karta, haddana waa halkan halka ay hay-adaha sirdooneed ee dunida ay ku kala hareen. Markaana aan eegno shanta hay-adood ee sirdoon ee dalkaasi Bakistan: Interservice Intelligence ISI, Federal Investigation Agency FIA, Defense Investigation Service DIS, Intelligence Bureau iyo Military Intelligence. Dhammaantood waa shanta hay-adood ee ugu waaweyn hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Bakistan. Markaan aan ogaano hay-adda sirdoon ee Bakistan ugu weyn. Interservice Intelligence ISI waa hay-adda ugu horeysa ee dhanka sirdoonka ee dowladda Bakistan. Xarunteedu waa magaalada Islaamabad ee caasimada dalkaasi, waxaana ay u howlgashaa oo ay mas-uul ay ka tahay soo ururinta, qiimeynta iyo kala shaandhaynta xogasareedyada qaranka amniyadeed ee dunida dacaladeeda ka imaanaya. Waxaa kaloo ay xubin ka tahay dalladda bulshada sirdoonka ee dalka Bakistan, afka qalaadna lagu yidhaahdo Pakistani Intelligence Community. Xogaha hay-adda soo gaarana marka la qiimeeyo, waxaa iyaga oo ku suntan hadba xaraf ama lambar muujinaya hadba sida ay u muhiimsan yihiin loo gudbiyaa agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka, waxaana ay isaga ay shaqadiisu ay tahay inuu sii gaarsiiyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Bakistan hadba xogsireed kasta oo la helo. ISI waxaa la aasaasay sanadkii 1948-dii, waxaana in dhidibada loo taagay hay-addani ka dambeeya dagaalkii Hindiya iyo Pakistan dhex maray sanadkii 1947-dii ilaa 48-dii.
Dagaalkani wuxuu bannaanka uu soo dhigay liidashada dhanka sirdoonka ee dowladdii Bakistan ee xilligaasi. Intii uu socday dagaalkaasina waxaa Bakistan ay ku liidatay howlgalladii dhanka sirdoonka ee soo ururinta iyo wadaagidda xogaha cadowga, sidoo kalena isku xirka ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee dalkaasi Bakistan oo aada u liidatay. Halka Hindiya ay Bakistan kaga horreysay dhanka basaasida. ISI waxaa loo qaabeeyey in ay si wadajira ay uga howlgeli karaan saraakiisha saddexda ciidan ee cirka, dhulka iyo badda, kuwaasi oo ku takhasusay soo ururinta, baaridda iyo qiimeynta xogaha sireed ee laga helaya basaasida ciidanka ee dalalka dibadda ah iyo weliba wax walba oo xog sireed ah oo muhiim u lahaa dalka Bakistan. Hay-addani ISI ee dalkaasi Bakistan fikraddii lagu aasaasay waxay kasoo munguurtay Robert Cawthorne. Wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidamadii la dhihi jiray British Indian Army oo u adeegi jiray boqortooyadii Ingiriiska intii ay gumaysanaysay dalkaasi Indiya. Generaalku wuxuu markaasi u ahaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Bakistan, wuxuuna u doortay Korneyl Shaahid Xaamid in uu aasaaso hay-addan. Bilowgii shaqada hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Bakistan ISI, wax shaqa ah kuma aysan lahayn soo ururinta xogaha sirdoon ee dalka gudihiisa, shaqaalaysiinta basaasiinta iyo sidoo kale ballaarinta hay-addani. Waxaa ka dambeeyey Sayid Maxamed Axsaan, waxaana uu ahaa admiraal ciidamada badda ka tirsan, waxaana markaani uu ahaa ku-xigeenkii agaasimaha sirdoonka ciidanka badda. Sayid waxa uu door muhiima uu ka ciyaaray qaabeynta habshaqaydkii hay-adda sirdoon ee dalkaasi Bakistan. Sanadkii 1958-dii afgembigii ka dhacay gudaha dalka Bakistan ee Maxamed Ayuub Khan wuxuu sababay in dhammaan hay-adihii sirdoonka ee dalka Bakistan la hoos keeno xukunka madaxweynihii xilligaasi oo ahaa mid ciidan. Ilaalinta ammaanka qaranka, taasi waxay ahayd shaqada aasaasiga ee hay-adda sirdoonka, waxaana ay u noqotay fursad dahabi ahaa oo xukuumaddii madaxweyne Ayuub ay heshay. Xilligaasina hay-adda sirdoonka ee dalka Bakistan waxay u shaqaynaysaa si daran. Madaxweyne Ayuub Khan wuxuu u tixgeliyey wax walba oo xukuumaddiisa kasoo horjeeda, wuxuuna u tixgeliyey khatar waddankaasi kusoo wajahan. Waa farsamo lagu yaqaano sargaal ciidan ahi markii xukunka afgambi uu kula wareego. Waxay caburiyeen shacabkii, waxaana ay ku qabteen gacan bir ah oo aanan nixin, waayo askariga looma tababaro si uu dal u xukumo, xitaa lama baro sida shacabka loola dhaqmo. Keliya waxaa la baraa beer adayga, dhibka iyo gaajada, rafaadka iyo sidoo kale u adkaysiga duruufaha qallafsan iyo la dagaalanka cadowga. Waana tan ka dambaysa kakanaanta iyo qallafsanaanta xukunkooda. Muddadii uu madaxweyne Maxamed Ayuub Khan uu ka talinaya dalkaasi Bakistan, hay-adda sirdoon ee Bakistan waxay qayb ay ka ahaayeen fulinta awaamiirta xukuumaddii militariga ahayd ee xilligaas. 5-tii Juulaay sanadkii 1977-dii, Jenaraal Maxamed Zaya Alxaaq waxa uu xukunka Bakistan xoog kula wareegay, waddankuna waxa uu mar labaad uu gacanta u galay xukun militari ah oo aan jixinjixin. Waxaase mar kale fursad heshay hay-adda sirdoonka ee Bakistan ee ISI, iyada oo lasii ballaariyey shaqooyinkeediina waxay noqotay mid la laba jibaaray, waxaana ay qabteen howlgallo ka badan kana baaxad weyn kuwii ka horreeyey. Waxay isku mid ay uga howlgeli jireen gudaha Bakistan iyo dibaddaba. Sanadkii 1979-kii waa xilliga hay-adda sirdoonada ee dalkaasi Bakistan ay noqotay state within state ama dowlad ku dhex jirta dowlad kale, waxaana ay tani ka dambeysay in balaayiin doolar ay ku baxaan oo ay ku bixiyaan dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga. Ujeedku wuxuu ahaa sidii hay-adda uga qayb qaadan lahayd dagaalada mujaahidiinta ee Afghanistan, kuwaasoo looga saaraya Midowgii Sofiyeed sanadkii 1980-aadkii. Maxamed Zaya Ulxaaq, madaxweynihii keligii taliska ahaa ee dalka Bakistan sanadkii 1977-dii ilaa 88-dii, wuxuu arkay in lagama maarmaan ay tahay inuu isbahaysi la noqdo Maraykanka, danihiisa uu kaga soo horjeedo fiditaanka Midowgii Sofiyeed ee Koonfurta Aasiya. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale u arkay hay-adda sirdoon ee Bakistan inay qaybta ugu weyn ay ka qaadan karto ciribtirka cadowgii Sofiyeed, islamarkaasina ay lagama maarmaan ay tahay in dhammaan taageerooyinkoodii lacageed iyo kuwii qalabeedba ay gebi ahaanba hay-adda isugu geeyaan. Laakiin caqabaddu waxay noqotay qaabka madaxweynuhu uu wax u arkayay iyo sida CIA da Maraykanku ay aaminsanaayeen aysan isku mid ahayn. Taasi waxay ka dhignayd in danaha Maraykanka ka leeyahay dhulkaasi iyo kuwa Bakistan ka leedahay ay kala duwanaayeen. Sidaasi daraaddeed hay-adda sirdoonka ee Bakistan ee ISI ma aysan helin taageeradii ay u baahneyd, walow la sheego in qorshihii madaxweynaha Maxamed Zai Ulxaaq uu ka wanaagsanaa kii Maraykanka, maadaama madaxweynuhu uu ahaa Muslim, weliba diinta Islaamka aada u jecel, oo ay meesha ka maqnayd dhisidda dowlad Afghanistan leedahay oo dhammaystiran.
Isku soo wada duuboo, labada dowladood, waa Maraykanka iyo Bakistaane, waa ay ku kala aragtiyo duwanaayeen qaabka dagaalka loo qaadayo iyo waxa mustaqbalka dambe ee dhulkaasi laga yeelayo. Xukuumaddii Bakistan ee xilligaasi oo og waxtarka iyo awoodda hay-adda sirdoonka ee Bakistan, intaasi kagama aysan harin arrintaasi, ee waxaa la sheegaa in dowladda Bakistan ay bilowday ciyaaridda doorkeedii muhiimka ahaa ee si iskeed ah, waxaana la sheegaa inay xiriir ay la yeelatay dagaalyahanada Daalibaan. Xalqadanna intaas ayaan kusoo koobaynaa, waxaana qaybta xigta aan ku eegi doonaa macluumaadyo kale oo hay-addani ku saabsan. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, waxaa idin kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Maracadde Show. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela macluumaadyada kaa dahsoon.